Ururka Isxilqaan ayaa maanta biyo dhaamin ka sameeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo laba kaam gaarsiiyay biyo kadib markii halkaasi dadka ku nool ay soo food saartay nolol aad u adag. Kaamamka maanta biyaha la gaarsiiyay ayaa waxaa ku nool qoysas kala duwan oo haysata duruufo dhinaca nolosha ah, kuwaas oo sheegay in haatan ay u baahi qabeen gargaarkan la gaarsiiyay, gaar ahaan biyaha oo ay sheegeen inay kasoo dhaamin jireen webiga oo aada uga fog. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha kaamka Nasteexa, Faadumo Maxamed Cabdulle, iyadoona ka warbixisay xaaladda kaamka una mahadcelisay ururka Isxilqaan.
Bilaabmay biyo dhaamin ay u sameeyeen ururka gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne, Isxilqaam, dhalinyaro rag iyo dumarba leh. Waxay halkan keeneen biyo macaan oo Ceelgaal ah. Waxay u keeneen kaamo ka tirsan kaamaka Beledweyne, khaasatan xaafadda Kooshin, xaafadda Kutiimba, kaam Nasteex oo aniga ka ahay gudoomiyo. Magacayga waxaa waaye Faadimo Maxamed Cabdulle. Dadkan ayaan ah u ahay horjooga u ahay ummadan meesha degan. Ummadan ma haystaan hoy fiican, ma haystaan ee ka galaan cadceedda iyo roobka. Waxay haystaan guryo laga sameeyey majabo iyo walax yar oo xaabxaab ay geed jini, geedkan geed la dhahaayo geed jiniga ah. Qoraxdii ayaa bicihii ka dhammaysay. Xilligan waxaa la galay xilli kulul. Xilligan kulul waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin caafimaad. Ma haystaan goob caafimaad, ma haystaan micnaha hadda roobka soo socdo baca ay ka galaan. Dadkan waa dad masaakiin oo barakacayaal ah, ka imaaday micnaha Beledweyne gaararkiisa. Dad ajnabi oo meel kale laga soo tuuro ma ahan. Waa dad u dhashay gobolka Hiiraan, waa dad masaakiimo ah, waa dad barakacayaal ah. Waxaan rabnaa siday noogu soo gurmadeen ururkan, maxay ahayd, Isxilqaam, ururaha kaloo meelaha ka dhisan iyo dadweynaha muslimiinta ah inay noogu soo gurmadaan.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a dadkii maanta la gaarsiiyey biyaha.
Waa mahadsan yihiin, kheyr Ilaahay a siiyo.
Biyaha maanta naloo keenay ururka dhalinyarada Isxilqaana noo keentay biyo. Alxamdulilah, Rabbi ama hadda iskale, hadda iyo midda joogto. Haddaan Rabbiga ka helno xaggiisa, waxaan jecelnahay waxaan cunno in naloo keeno. Maalin dhaweetana waa noo yimideen, waxay noo keeneen kalooriin. Alxamdulilah, haddana ma hadda Rabbigaa iskale. Rabbigii weyne waxaan ka baryaynaa, Rabbigaa iskale ma hadda, ina bacyaal Ilaahay isnaaga soo qaada addoomankaas. Waxaan cunno inas Ilaahay naaga soo qaada addoomankaas. Inaa waxaan ku iray ilmaha maanta hadda haddii roob is yimaado waa naga daadaadayiin. Hooy ma haysano, bacyaalan ku hoo'anaa.
Haddana waxaan u baahannahay bacyo ma haysanno oo bacyo guryaha roob haddii soo da'o bacyo la'aanaa na haysa oo guryaha waa nagu qocayeen. Hadda iyo midda joogto waxaan haddana cunna waa rabi laheenoo raashin waa rabi laheen.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Cabdi Dhiciso oo ah howlwadeenka ururka Isxilqaan, Kiinadiid Xuseen Sandhool oo ah afhayeenka ururka, iyo Mustaf Sabriye Xalane oo ka mid ah qurbo joogta kasoo jeeda magaalada Beledweyne. Mustaf ayaa sheegay in aada muhiim u tahay in la caawiyo dadka masaakiinta.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Moxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalaama bacda. Maanta waxaan joognaa kaam Nasteexo oo ay ku jiraan dad masaakiin oo barakacayaal ah oo ka soo qaxay hareeraha magaalada Beledweyne, Jiiqley ilaa Luuq Jeelow ilaa Siigaalow. Dadkaasoo maarkinoo barakacooda uu sababay beerihii oo anyax ka cunay iyo roobabkii oo yaraaday. Waxaa Ilaahay ugu mahadinayaa inaa maanta ka qayb qaatay oo Ilaahay waafajiyey biyodhaan loo sameynayay ay soo abaabuleen ururka dhallinyarada magaalada Beledweyne oo la dhaho Isxilqaam, oo ayuka u istaagay inay caawiyaan dadkan walaalahooda oo maarkinoo wax isku dardaray. Hadday tahay in maarkinoo meelaha qashinka magaalada bilicdeedii la soo celiyo oo ay ka aruuriyaan inta badan. Hay-ad samafalah oo caawisa ma laha, dad kale oo wax siiya ma laha, ayukaa u istaagay.
Oon hore u imaanay annagoo u wadno agab koloriin oo biyo sifeeye ah. Maalinkaa imaanayna waxaan u keenay inay biyaha sifaystaan, laakiin ma kala kulmin wax biyo ahba. Dadka ayagoo dhabarka biyaha kusoo dhaansanaya hal jirkaan keensanayo. Waxaa Ilaah mahadiisa inaan maanta aan u keennay booyad biyo ah.
Kaamkan iyo kaam kaleeto oo la yiraahdo asne meeshan la yiraahdo Xasan Qurux. Alxamdulilah, si nabada ayaan ku siinay biyihii dadkina. Alxamdulilah, waa gacan Ilaaha waxba wax oon tiri kartee, gacan bini'aadan waxba oon ma tiri kartee. Kis yaroo caawin ayaan u keenno booyad biyaha. Alxamdulilah, si nabadan ayaan ugu qaybinay insha Allah. Labada kaamba saas ayaan kusoo gaarsiinay, maasha Allah.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Dhammaan ururka dhallinyarada Isxilqaan maanta waxay howlahoodii howl ka mida ay ka samaynayaan biidhaamina laba kaam oo ka mida kaamamka magaalada, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Runtii ururka dhallinyarada Isxilqaan waa urur u taagan inay mar walba caawiyaan, ay garab istaagaan dadka bulshada aad iyo aad u dhibaataysan. Maalin hore mar aan soo booqannay labadan kaam, waxaan ka aragnay xaalad aad iyo aad bini'aadanimaa ka jirtay. Runtii xaaladahaasoo aan dhihi karno waxaa ugu darneed biyo la'aan. Waxaan keennay kaniini ahaa biyo sifeeye. Marka maxaan biyo sifeeye keennay haddaanba biyihii lahaynin? Sidaas darteed maanta waxaan isku xilqaannay, sida magaceennaba ka turjumaya dhallinyarada Isxilqaan, waxaan isku xilqaannay maanta dadkii biyo la'aanta haysay, ayadoo xilli kulul lagu jiro, inaan biyo soo gaarsiino.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha ururka Isxilqaan, isagoona faahfaahin ka bixiyey biidhaamintan ay maanta sameeyeen.
Marka hore waxaa u mahad celinayaa idaacadaha na garab taagan, idaacadda Hiiraanweyn, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin ayaa idin leeyahay. Intaas kadib, alxamdulilah, maanta waxaa biyo dhaamin ka wadnaa meel kaamam, laba kaam, kaamka Nasteexa oo ku yaala xaafadda Kooshin iyo kaamka Xasan Qurux oo ku yaala asigana xaafadda Kooshin, ay ka jirtay biyo la'aan xooggan oon xooggan. Alxamdulilah, maalin horeeta ayaa imaanay annagoo kormeer iyo wacyigelin ugu imaanay. Markaa imaanay annagoo xoogaa kalooriin aa siinayna ayaa sii wareysanay dadka kaamka ku nool. Markii aan wareysanay ayaa waxaa noo soo baxday ee dadkii noo sheegeen cabasho ka dhana xagga biyaha. Iyo waxaan aragnay islaan umul ah oo qof dumar oo umul ah oo biyo soo arooreyso, dhibaatada biyo la'aanta ku hayso. Markii aan aragnay ayaa laba booydood ayaan u keennay labada kaambo. Alxamdulilah, biyo waa siinay, waa kuwaasa hadda aan dhiibayno. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahaddaas iska leh. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan ururka dhallinyarada Isxilqaan xubnaha ilaah, aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin ayaan leeyahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.